Wallaahi waa ka hadalsiiyey oo meeshan reality laguma hayo, laakiin cidda caqliga u saaxiibka leh ee way garanaysaa reerka hadduu laagaab yahay iyo haddii laga tegayo iyo haddaan la qaadi karayn. Waxa weeye mas-uuliyadda mar walba ma qabto. Maanta ururkan mataqaanaa 24-ka ee lagu faanayo ee gandaha ee suldaanka ka hooseeya, cidda hogaaminaysa ee codka u dambeeya odhanaya ee goynayay waa reer Biiqowey, waa oday reer Biiqowey. Ka ku xigaayay waa oday reer Xasana wey. Soo garamaysid marka inaad TikTokan xiilan baa isugu timidoo.
War sultaan, waad qaadatay. War ninkan iska celi inaada, ninkan taliya iska celi.
Maxaa iska celiyaa dee walaal? Meeshan waa layskaga waxaa raba layska odhanayaa, moogtahay.
Iska celi inaada. Wargeeda inaad yuro ka aqli badin inaada. Ninkan waa garac.
Wallaahi bilaahi.
Celinayaa.
Marka inaad taliyow taliye meeshan TikToka ninkan sameeyey, wallahi dad badan maskaxdooda intay qarxi lahaayeen, waxa weeye fursad buu siiyey ku hadlaan, waa iska hadli kartaa, laakiin realityga maalinta aad ibedesho ee aad adigu aan dhamay hadalka maya Aan dhamay hadalka.
Hal su'aal ma weydiiya, adeer? Adeer Riyaal, hal su'aal ma weydiiyaa?
Maalintaan mataqaana adigu aad adoo yeesifa aad qabato ee reerka u taliso, Habar Cafaan la idhaahdo, marka ay dhe golaha intaas u wada fadhiisisid xeeb jir waan iska saaraynaa, laakiin adigiioo mataqaanaa waxaan gooyo waa run, wallaahi daga hoos haya oo dhaarta ku ta'kiidinaya inaad waa kugu ceeb weeye inaad meesha ku nafistee, laakiin waan ku ogolaa intaad waalan
Hal su'aal, hal su'aal iga jawaab, aan kugula dhooqay. Hal su'aal iga jawaab. Muusafiin sow maaha reerka ee ugu tunka weyn lahaa Habar Cafaan? Sow Muusafiin maaha?
Nacam.
Waan ogolahay.
Anaa caddaynaya.
Ku soco.
Muusafiin iyo Jibraacinba maanta waxay taagan yihiin xeeb jira inaga saaraan. Ma run baad doonaysaa? Habar Cafaan arrimaheeda cid iga xoogaansanaani ma jirto inaad Doctor Qalbi.
Ma TikTok kuwa jooga eeg.
May.
Su'aasha waxaa kaa rabaa.
TikTok iyo kuwa wadankiiba.
Okay, markaan wadankii aad mataqaanaa odagayga aad dejisaan, markaasaad iga tashateen. Intaa kale ciil unbaa ku dili mooyaane, anaa ka taliya meeshayn adeer. Laakiin marka wadankii aad i bedesho, markaasaan odhanaya wallah reerka way tashadeen. Aad baan kuu salaamaynaa, iska nafis.
Aad iyo aad wana adeer, waxaanu ka degayaa.
Intaasina kaftan baa ahayd, Rayaalow, ee cabsi musaamaxade.
Waa kaftan weyn.
Horey noo wada.
Waxa weeye Arrinkaasaa soo gabagabaynaya, Suldaan.
Aad u weyn.
Maanta doorashaynu meesha doorashaynu ku jirnaa, rag tolaynu nahay, tolku waa isqabanaya, waa iska kaftamaya.
Soo
Suldaan Rayaalana odayaasha ugu waaweynaa reerka weye, ninka talada ku goda waa isaga.
Ilka Casow, Adiga hadalka watay, su-aashaan ku weydiiyo. Saaka beesha Jibriil Yoonis shir bay soo saartay, waxayna ku baaqeen inay codka siinayaan ururka Kaah ururnimada, codka madaxweynenimadana ay siinayaan Kulmiye. Maxaad markaa u malaynaysaa waxa noocaasi muxuu yahay? Mafaji bay laaqayaan kuwa kubaddo?
Weli waan yaabanahay. Jibriil Station bay yidhaahdeen ururka Kaah baan cod siinaynaa, ma aaminayno, sababtoo ah ilaa musheekhdeena iskaga dirno oo xitaa kuwa shirka laftigooda la qabanaya la quraan saaro. Nimanka kuwii kubooda arrimo kale ku dheereeyaan. Iyaga intaasaan ka leeyahay, isku aamini mayno inaadan hadday xitaa ku dhawaaqaan. Laakiin labadiinaa nina meesha ku kaftamay, taliye Rayaale, tolku waa turana weeye, Habar Cafaan waa isku teena weeye.
Ilka Casow, Aan intaada ka bixin aan ku darsada hadalka in adeer. Tii kale waan ka baxaynaa, siyaasadda ma galaynaaye. Warnii how hota kuwii kuboodiya walaalahoodba way kuu tashadeen. Nin kaste wuxuu leeyahay kolay hadalka ugu dambeeya maxay odhan karaan, waa inoo Boorama. Intaasun ma ahaa, nin walba waa kugu tashanayaa kowdhe. Marka inaadeer waa inoo Boorama, waa inaan bedelnaayo, waa inoo xabad, waa inaan bilownaayo. Haddayna soo farageliyeen aan qaaca ka shidnaa inaadeer, si kale ma jirto.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad weeye.
Dhiloo, ka jawaab, ka jawaab su-aashaas. Raggaa ilma siciido wada hadlayna, ka jawaab.
Mayda inaadeer, waa sidaa, reerka waa reer xabadi ka dhacdo, waa la ogyahay, oo taasi mataqaanaa jawaab ma baahno. Laakiinse in badan baa dee macnaha halkan lagu wada qaadi jiray oo siyaasadda lagu wada dhex noolaa, iminka oo la isku fahmay, ciddii laga badin karaya ha lagaga badiyo ayaan anigu leeyahay. Siyaasadda ciddii lagaga badin karaya ha lagaga badiyo.
Wareedha ila waxaa jooga dhukumakaasi, waba soo qabta dee libaaxa ninkaas.
Dukuwakaasi soo qabo, dukuwakaasi soo qabo.
Ah, waa libaaxa weeyaan. Waan Xalaalaa dhashay.
Abtigaan u hayaa. Marka intaasaa naga baxaya inadeer, waa iska degayaa, salaadan tukanaya, waa inii soo ducaynaya. Isku dubnaada inadeero, xisbigaa Wadani iyo ururkaa ka hawlolaya inadeer, ururkaa xisbiga.
In adeer Waa war heerka kanuu soo baxay in adeer, wallaahi ka.
Waa xisbiga xataa wuxuu ka horeeyaa, uu ka dhibca badnaanayaa kuwan xukuumadda qabanaya. Run baan kuu sheegaya wallahi.
Aad iyo aad.
Aadoo weyn taas laata walwalniyo.
Aad iyo aad. Intaasi ololay inaadeen 27 cisho adhee, 27-ka cisho qolalka soo furta, calaamadaa soo dhigay inaadeen, weliba calaamada codka si ay dadku arkaan maadaama ay joogaan wadankii oo ay codaynayaan. Calaamadda xisbiga Kaah ha la soo dhigo, dadkana ha loo sheega inaadeer. Intaasaa muhiima. Adiguna taliyo kaftanka reerka ay waxa laga dhacaya kor.
Muxuu yidhi Rayaale Nasabkaaga difaac reer abtigay. Hee, reer abtiga muxuu ahaa? Reer abtigay ha ku soo ordine. Oo yaa dhalay, yaa dhalay, yaa dhalay Shaqla, yaa dhalay? Yaa inaad tiday waa igu kekentee. Waa Shaqla, yaa dhalood? Warda sheega de, maxaa la aamustay?
Shaqlan waa gabadh reer Axmed oo laandheeraa weeye, moogta.
May, Shaqlan waan garanaya, waa inay reer Xama tahe, yaa dhalay?
Dee waxaa dhalay waxa weeye Habar Cabdalaa dhasho laandheerayaala oo Makaahil dhalay weeye.
Oo markaa reer abtiga ay sheegaysa ma waa makadoor bay soo qabanaysaa?
Maya, adigay ku sheegaysaa dee, naca ma taqaanaa nin Habar Cafaana noqo oo anuu niikin bay ku leedahay.
War waxaa ma ree abtigay af Soomaaliga kay ree abtiga ee waryaa inankow, ree abtiga iyo ree abtigay otogramatiga baro.
Garac wey kari. War waxaan ku idhi ka taliyo waa garac.
War kani wuu igu waashitay xeebtiro, waa saddex habeen oo la ku jiro xeebtiro, xeebtiro aabbaha iyo hana cawriniyo. Wallahi inuu cawriya ka baqaya waxaaniyo wiil xun yaan maqlay, ma ogtahay? Yaa abare suftu way il xun yihiinoo niyo waa ka cabsadaa niyo. Inaad noo duceeyo, Ilaahay reer ku ballaadhiye xeeb jira, Ilaahay baa ni ballaadhiyey, ni difaacana.
Duca heli meesaan Duca heli meesaan intaad xisbiga Kulmiya aad u ololeynaysaa.
Waa Rayaale waxaan ku idhi inaadan hedhe. Rayaale waxaan ku idhi hedhe. Sudan Rayaale.
Ah.
Habar Yusufta dawaajiirta magaalada ugu badan bay lahaayeen, soo moogid?
War ha inaadan haddana cawrida yaqaananiyo. Wallaahi bilah iska ilaali. Taliyo mar horaa cayn lahaa moogta, laakiin wuu igu tufay adiga ma karayo.
Shacba sida kuu siisiyaan maanta la yaaba waa garacba. Balaayo meelaha.
Eeg, iyagu way ku weerarayaan, haddaad weerartid way kaa naxayaan, waad curyaamayna baawar baa ku sheeri. Markaan waa iska digaynaa, iska noolaa. Wallaahi bilahi inuu sheeko fiican baan galay kawdhe. Weelal intee leeg baa ii yaalay toddobaadkan ma meydhin. Yaa oo ku shaqaysta Ilaahay nabiga. War noo sheeko noo bilaaba dee, maxaa dhacay?
Qolka soo furay aan ku maray. Waar waxaan ku idhi Sudan Rayaale, sheekaan ku hayaa inaadan dhulkumakaasho soo qaba, war baan ku hayaa, war siyaasi waxaa xasiga kaa dabagenaya moogta.
Abte anaa iskaga dhigaya Rayaale.
Waar dhegayso. Maanta ceeb baa ka dhacday gobolkii.
Haye.
Waxaa lagu leeyahay xafiiskii xisbiga Kulmiye amba kuwii kuboodo ee gobolkaba dayn baa lagu dhisaa lagu leeyahay, decorationkii, kuraastii, xitaa shirkii horeeye waxaan kasoo qaadanay kuleen hoteelada kasoo
War heedhe, taa waxaa iga daran kii reer Maxamed ma la xidhay? Waa kii la jijiidaye, jeelka ma ku jiraa mise waa la sii daayay?
Maanta shir jiraad qabtay, maanta waa shir jiraad qabtay maanta mana daawo.
Maya, ma waa shaqaynaya maanta, muxuu yidhi?
Dee wuxuu xisbiga iyo gobolka dhibaatada taala ayuu ka sheekeeyey maanta.
Ah, mayma inaadeer, wallaahi xisbiga inaadeer, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Waxaan soo ogaaday inaadeer wax doorasho la yidhaahdo oo madaxweynaha helaayo kursiga si raaxa lagu fadhiisanayo, horta taa niyadda ha gelina. Laakiin waxaan ii sheegayaa in adeerayaalow ka diyaar garooba. Annagu ilaa hadda iminka lacagihii waan dirnaa, hubkii hore waa la iibiyey, ku kalena waa la iibsanayaa. Run baan kuu sheegaya, meeshan waa la istumayaa inaadeer. Kii bilaadada bilaa huba isaga u taalla uu qaxi. Itoobiyada loo qaxayna weliba muxuu ahaaye, iyaguna iminka kililkii shanaad fadhi baa u socda. Waxaa la rabaa waadeenkii in loo raro xafiisyadoodii Qabridahare iyo Goda iyo dhulkaa la geeyo.
Meeshan federaal baa imanaya Oromaa, ma fahantay? Hadallada noocaasaa socda. Markaa way isku laaqantahay. Etoobiya loo qaxaana ma jirto, Oromaa kaa hor imanaysa. Marka inaad dhulkaaga ku dhinta, hubka qaata, iibsada. Wallaahi doorasho si raaxa loogu fadhiisanayo uu iska riyoonayaa ka yaree muxuu ahaay birtee ee kule maanta filada noo uraysa oo filada si dhayal laguma tegaynayo.
War Suldaan Rayaale.
Waar mastarka waa ku salaamay. Waar waa libaaxina waa joogaa markaas.
War haye, uu nagu daawadaniyo, in badan buu nagu daawadaniyo.
Wuu maqnaa, waa uu maqnaa, uu maqnaa.
Inta sheekadu macaaneyd baan baasha kuleelka u gaari lahayn moogti. Ilka Casi soo noqo.
Anuu haddaan imid, anaaba idin soo qabtee, sheekaysta, anugu hawlba ku yar jire.
Dee haane sheekada macaan.
Haddaaban imid, markaan saa u soo galo maaragtay meesha buuxdaan idin soo qabtay, ku socda.
Waxaa waa intaanu ka dareernay baa ka badanaya.
Aa, caadi, samarka badiya.
War falowdii goormaad igala noqotay, Doctor Qalbe?
Yaa?
Falowdii waad igala noqotee.
Dee kii kale jabiye uu haysta filu ka nahay.
Oo kan muxuu yahay markaa?
Dee ka jabiye sow ciwaankaygii kale maaha. Kan waa sbaar ba, waa kii labaadkii.
Kan anaaba dad haysan
Kan Rayaala u dhiibi jiray iyo cidda aqoontii haysan jiro.
Ah, kan anaa haysan jiray be.
Yaa iska sheekaysta kolley.
Wanimo baasha meel fiican baad horta ka tuurteen. Ilka Casi soo qabo. Waxa weeye horta hogaamiyihii ruuxiga ahaa Kamaalna waa degey, Kamaal Bashiir iyo baabkooda jooga. Waa balkan falowda ii soo celi. Nimayo, haddii aad laga maqlo waraana mastarkaa oo mudgalka bal muud saar dee, waa bal muud saar, muud saar. Waa balkaa oo muudgal. Waa bal qofkan muud saar dee. Waa ninkan dee carruurta ka dhex qaylaysa dee inaad muud saar dee inaad raa ceeb weeye. Qofku waa isku ilaawin inaad hadal bislaayo. Ninka la idhaahdo Ilka Casow soo noqo abti. Waxa weeye shaxdii mar qura isbedeshay, Rayaalana koolka ha ka soo noqdo. Waa salaamaya ninka Yeesif Samaroon, taliye waa salaamaya sida caadiga ah hadduu joogo weeye. Inta hoosta fadhidana waan salaamayaa. Nimayo, beryahan waxaan ku jiray socdaaladaydu way badnaayeen, safaradayduna way badnaayeen, alliancega iyo collusionkaan samaynayna waa badnaa. Bartankii Gebile annagoo ka dhex qadaynayna maaragteen, horta ka dhex qadaynayna baad oo waxa weeye bahabar aadantii seexatay iyo bahabara bokortii toosinay. Waxaa ku xigi doona insha Allahu tacaala Bahabar Cabdulla iyo Dhegeweyne. Haa, waxa weeye saasay baashu isu daba soconaysaa. Ummaddanna waa la midaynayaa. Niman yahow, dhegeysta hadda. War ma lay maqla?